Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, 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 welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, xalay maraa soo galay late ya xilliga saxuurta mar soo galay. Markaasa haddee maasha Allah xoogaa yaroo ma aragta ila garaaha hawada soo mariyey. Tabaraan waay Allah, qof hadli jirayo ma hadli kartaa? Maa kuu dambaysa ma qof socon jirayo yaa qof socod badnaayo ma socon kartaa? Ma ahayd wixii la dhahay mahmaada waa iga maqan tahay. Yaa xalay tabaraan brograamadan wada ku daadaheeyo ayaanba waayay. Marka bishii barakeysneedaan ku jirnaa, waa la iska maasha Allah alkheyraysan yahay. Ducada Allah naga aqbalo, aamiin. Qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelintii xalay maasha Allah, dad badanaa qadka soo galoo dhahaya haa saasaa rabnaa ila garo. Marka ha la is dhiirigeliyo, ilaahayna ha la baryo, wax kale ma aragtay ma jirto. Marka haye, arrinka labadan beri laygu haystaa wuxuu ahaa siidaa su-aalaha, ha xanibin, ha xanibin, siidaa su-aalaha. Horta programkaas waa program fiican maasha Allah, laakiin waxaan idinka codsanayaa pressureka in la yareeyo. Meeshan waxaa yaala kumanaan videoyo, waqti geli, ku naso, dhageyso, ka qaada note wixii kaa anfaco. Hal kelmad haddaa fahantid insha Allah qoro kelmaddaas, isweydii. Waa kusoo celceliyaa, waa kusoo celceliyaa. Hadalka dhan waxaad umaleysaa inuu yahay mataano. Marka kheyr Allah idi siiyee, hadalka dhegeysta. Talada waxaa la yidhaha adaa ku nool iyada kuguma noolo. Talo waa tii Ilaahay. Marka talada qaado. Meeshaana waxaan arkaa haddaan si kasta u hadlay, oon kor u hadlay, oon hoos u hadlay, dad weli waxa aan ka hadlay daba socdo. Fiidiyooyada waqti geliya, 5000 ay kusii socdaan maasha Allah. Hadda markay 5000 xirantana waxa waaye Ilaahay hadduuna gaarsiiyena baab kalaa furmi doono. Waanooyinka dhegeysta walaalayaaloo, maalin walba dawaano ma jirto. Yaa iswaani, Ilaahay bari, tartiibtiina noqda. Haye, siidaa waxa waaye kheyr Allah idi siiye. Waxaa soo dhexgalo programka hadduu socdo, waxa waaye mararka qaar waxaa soo dhexgalo maaragtay waxa yaa ila gar u baahan. Marka mararka qaarkood ee hadalku simple yahay, dhib male, waa lasii dayn karaa intii waqti la hayo. Marka bal aan sii daadi dhex galno. Weligeen ma maqasheen biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan? Kheyr Allah siiye, awooddii adeegsanaysiin, awood Ilaahay u sugnaatay. Dadku markay hal qof laba qofood ka badan yihiin waaba iskama celi kartid. Halkaana lasoo fariisanaa, sii daa su-aashaan xalay kama seexanin, soo daa, sii daa, war sii daa su-aalaha dadaa ku haysto aan sii dayne. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta yaan la welwelin, Ilaahay waa kurbafeyde, ha welwelin. 1000 jeer maahane million times haddaan kuugu soo celceliyo, ha welwelin. Welwel wax ma keenaa, inuu waxba ii maahane. Marka yaan la welwelin. Wax maa tabanayhaa, Ilaahay bari, mar kasta Ilaahay bari, isdeji. Kurbada dhibaatooyin badan ay keentaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mide xataa in caafimaadkaaga dhan uu isdardaro. Tartiib tartiib. Midda kale, dhalinyarada hadda sabankan waxalaala waxay tabanayeenoo symptom ah ama cilada Google-kaa la weydiinaa. Google-ka gudihiisa waxaa ku jiro millions of website ah ku jiro. Websiteyada qaarkood haddaad runta sheegto ama wixii dhaba sheegto, cidi kuma rabto. Runta cidi kuguma rabto. Ma runaa rabtiin mise been? Qofku markuu wax runa ka hadlo qof raba male. Marka been abuur badanaa Google-ka buuxo. Cillad yaraa ku qabsanayso, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa kansar waayo. Cillad yaraa dareemaysa in lagu yidhaa oo beerkaa ku baaba'ay ama beerkaa ku gogo'ay. Please, tartiibtaada noqo, tartiibtaada noqo, dhakhtarkaaga ballanso. Macal dhakhtarku waa ibni aadan, qaladuu samayn karaa. Adiga Ilaahay aamin.
Waa qaboobe markaa Ilaahay aamintid. Midda kale, dadka dhageysta, meelaha dhagadhageeya. I know information badan oo caafimaadka quseeyo oo toos caafimaadka looga hadlayo ma jiro, kuma jira aaladda, sida cunno karis iyo qurxin iyo ka hadal iyo isdagaal iyo buuq iyo hees iyo sheeko iyo reaction oo uga buuxo. Wax waxtar lama ka buuxo aaladda. Allaha kasoo birbiriyo, aamiin. Dad badan oo khayrka ka shaqeeyana Allaha keeno. Marka soo dhawaada, meesha meel dhiiragelin waayo, channelku waa channel dhiiragelin. Soo dhawaada. Haddii qof uu kurboodo, maxaa ku habboon? Ilaahay bari. Midda xigto, ha qalqalin. Waxyaabaha qaarkood waa howl adiga lagaa rabo, howl adiga lagaa rabo. Meeshan waa meel dhiirigelin, sax. Gabaraa madaxa xanuune ayaanay hurdo beesha. Gabadhi marka waa ogtahay, markii dhowr habeen la dhafro, indhaha dhan hilaacaa kaa kacayo, madaxa waxaad u malaysaa inuu saas maanso u dhex marayso, jacjacjacjacjac, adiga dhan si kalaa tahay. Gabadhi marka dadka waxaa la yidhi qofba koo boqolo kuu talisee, dadkii ay dhex gashay, waxba su-aalaa la isweydiiyo. Adigu kolley symptomkeediyaa laga hadlay. Qof mas-uulah ee waalida ee qof weynaa yiri, "Gabadhan waaliyaa soo hayso." Bal fiiri xanuunka waalida ama mental healthka problemka xagga maaragtay losing your mind easy maaha. Marka aad dhafarto, markuu jirkaagu bilaa nafaqo yahay, qalbigaagu murugo ku taagtaagan tahay, dhafar kuu dheer yahay, adiga dhan siyaa noqonaysaa. Markuu dhafarku qofka ka bato, waxaa dhaco waxa loo yaqaano hallucination. You see something other people ayna arki karin. Hilaacaa ku hormaraayo oo indhaha ku madoobaanayo oo wax adigu kolley aad is leedahay dadka kale ma arkaanaad arkaysaa, guriga xataa kula socsoconayo. Marka gabadhaas waxaa ku habboonaa in maaragtay cunno fiican ay cunto, cadayato, qubaysato, masaajaysato korka dhan, ama loo daldaliigo ama loo dugduugo, dukato, ducaysato, qol yaroo mugdiyaho nadiifaho, daahyo mugdiyaho maaragtay ka celiya iftiinka banaanka iyo la seexiyo, qur-aanka loo shido, lagu seexiyo qur-aanka iyadoo dhegeysanayso. 114-ta qur-aanka cadadiisa loo saaro. Waxay soconaysaan maleynaa 11 saacadood, 10 saacadood ay socone YouTube-ka haddii looga saaro. Qofkaas inuu 10 saacadood soo kaco, uu soo seexdo, soo kaco, haddana cibaadaysto, dhaqdhaqdo, maaragtay tacasirto, haddana maaragtay cuno fiican oo nafaqa la cuno, xoogaa yar socsocdo, saacad ama laba jirka si cuntada u gasho, kabacdi haddana dhaxa sidii oo kale istuuro, qur-aanka ku seexdo, haddana sidii oo kale. Hadduu qofku weli hurdada soo qaban waayo, nafaqooyinka lagu seexdo waxaa jira waxa la yidhahdo pillow mist, waxaa jiri karo shaaxyadan dabiiciga oo la cabo, waxaa jiri karo dawooyin yaroo maaragtay dabiiciya oo maaragtay vegan ah oo lagu seexan karo oo nafaqooyin ah. Waxaas yaraa lagu sii kaalmeeyaa nafta. Hadallo macaan, hadallo qalbiga u roon loo sheego qofkiina maaragtay hurdada sometimes qalqal ku dhaco, ducadaas in lagu seexdo, nafaqadaas la cuno, waxyaabaha jirka calmka ka dhigo sida caanaha herbalka ah ee turmericga iyo lagu sameeye ama huruudda iyo lagu sameeye iyo nacnaaca, iyo qofka in niyadda loo dejiyo, hadallo macaan lagu dhaho. Markuu soo kacabo qofka hadal macaan iyo u duceyn iyo maaragtay soo dhaweyn iyo maaragtay qofkii la siiyo hadiyad ka farxisa, because nafta waxay rabtaa dopamine, farxaday rabtaa nafta, nagaaday rabtaa, giftiyay rabtaa, haye way waala rabtaa. Bal adigu meelgey, waa waala rabtaa qofka, waa symptomka waalida. Sidan waa waali, gabadhan waa waalantahay, ha la xiro gabadhan waa waalanta, intay dadka dilin. Marka mararka qaarkood raaxada la sheego waa inaad naftaada siisaa adiga. Qofka kuugu dhow, dad waalidkaaga laga yaaba inuu ku dhaho waxaan waa symptomkii waalida. Dadku ma hadal maco, aabbaha kuma necbano laakiin hadal macaan ma hayo, hooyada kuma necbo laakiin hadal macaan ma hayso. Hadalka macaan waa wax Ilaahay uu bixiyo, wuxuu Ilaahay bixiyo waa Dadka qaar waa qofka qofkuugu dhow, laakiin hadal macaan ma hayo. Tala waa tii Ilaahay, taladeenna mid isku toosta Allaha ka dhigee. Bal qof seexan waaye, qofka muxuu la seexan waaye? Haddii gabadhaas sheekadeeda la kala qaadqaado, hadday gabadhaas cilladda ay tabanaysa ay sheegto, wax laga seexan kara maaha, wax laga seexan kara maaha. Dadka qaar cillad gaartay ay iloobi waayeen, cillad loo geystay ay la seexan waayeen, murugaa haysa, facoodaa dhaafa haddii la doono. Muxuu qofkii tabtay? Haddaa hadalka sii fiirido, habiyaa noqone, because waa og tahay damiirkaa diiday. Haddaad damqato maanta, damiirkaagaa diiday. Waxbaa kugu dhacay, waa diiday, damiirkaagaa diiday. Damiirkaaga markuu wax diiday, maxaa dhacay? Hurdadaa qalqalkaaga dhici karaa, cunadaa qalqalkaaga dhici karaa, hadal macaankaa qalqalkaaga dhici karaa, waxqabadka noloshaa qalqalkaaga dhici karaa, farxaddaa qalqalka kaaga dhici karaa, kalsoonidaa qalqalkaaga dhici karaa, akhlaaqda wacanaa qalqalkaaga dhici karaa. Marka kheyr Allaha idi siiyo. Markay saan oo kale gabdhuhu igula dhagaan, maaragtay, u sheekeynta haddaan dhaho waa joojinayaan taan mahaayo, maxaan ku rahdaa, siidaa su'aalaha luuqay kasoo leexanaan. Anaa dhagaysto, waxbaan ka faa'iidaa, waa jeclahay, ha ku dhagin, siidaa. Anigaa siidaada liigula dhagaa. Marka I love you so much. Waxaas day tiri Soomaali, waxa ka sokeeday. Haddaa cillad dareemaysid, cillad kasta Ilaahay wuu keeni karaa caafimaadkeeda. Allaha keena, Ilaahay baa haayo. Cillad kasta caafimaadkeeda Ilaahay baa haaye, Allaha keeno. Hadday soo daahdane, waa la itixaamay. Itixaankii waxa waaye caafimaadkaa la itixaamay. Maanta haddii farxadda qalqalkaaga dhaco oo dadka kaloo faraxsan aad arki karta, laakiin adiga aadan farxad haynin, farxaddaada waxay u xaniban tahay hawshii ku farxad geli laheedaa maqan, tiiyaa itixaaman, wax kale maahan. Adiga Ilaahay farxad kuuma waayin. Qof kastoo Ilaahay wax walba sii karaa. Adduunka bashbashay barwaaqo, aakhirana janno. Dad iyo duunyaba Ilaahay nooma waayin, Allah wax baxshee. Marka ha isdhihin aniga dadkaa iga fiican. Dadka kaama fiicno. Qof walba wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey. Xilligoo dhashay Ilaahay oo adduunka keenay, xilligoo dhimanaana Ilaahay baa oofsaday. Inta la dhalaayo iyo waxa la maraayana Ilaahay baa haayo. Maaha qofka haddaad adiga maanta aadan hal canug haysan, qof dhowr iyo toban canug haysta inuu kaa fiican yahay, kaama fiicno. Ilaahay baa u dhiibo, ku itixaamooyo. Ilaahay baa ku itixaamooyo. Qofkaas wuxuu howlo maraayo iyo wuxuu risaqaayo, wuxuu ilmahaayo, waxay ilmahooda maraayaan Ilaahay baa og. Adigana waxa Ilaahay kugu dhiibi waayo Ilaahay baa og. Ha dadka qaar ilmihii ay dhaleen markaas ilaa Ilaahay maxaa canugan ii siisay? Ilaahay ma dacwey kartaa adi? Ilaahay baa kuu dhiibo canugan kaaga dhiga waalide, adigu Ilaahay ma dacwey kartaa? Waa may. Ilaahay baa kuu dhiibay, wuxuu yahayba Ilaahay baa adiga mas'uul kaaga dhigay. Intaa ka gaartoo qabo kartid qabo. Guuraad galaysaa, waxaad kala kulmi doontid mataqaanid. Haddaad farxad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dad iyo dunyaba Ilaahay kaa siiyo, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad rafaad iyo murugo iyo dagaal iyo dood iyo buuq iyo balaayo dhan aa kala kulantan, Ilaahay baa kugu itixaamay. Ilaahu ii fududee dheh. Ibni Aadam waa kana, haddaad problem u sheegato maxay sameeyaan? Hii casirkii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa. Taasay samayn karaan. Inay caaytamaan basay samayn karaan, inay faanaanay samayn karaan. Dadka qaar haddaa hal mar u faanto, calooshaa xanuunayso, qalbigooda kama go'i kartid. Maantoo dhan maskaxdaa kaga soo noqonoqonaysa, ayaguna inay kuu faanaanay rabaan maalin walba. Dadka qaar waxay rabaan inay maantoo dhan kugu dhaga hadlaan. Hal mar haddaa ku dhaga hadashidna, musqushay ku noqonoqonaan, kaadida ma cesho karaan. Maxaa sameyna? Waxan waa adduunyo, waa adduunyo. Marka dantaada ma rabtaa? Ilaahay bari. Ibni Aadanka oo dhan qaladay geli karaan. Midda kale, annagaaba qalad gelayna, maxaan ibni aadan kale ku eednaa? Saa nolol maaha, aniga inaa dhimanaha umalaynaa, aniga inaa dhimanaha umalaynaa. How do you know dhimasho? Naftiba kaamay dhicine, sida loo dhinto maxaa ka taqaanaa adi? Qof walba markay nafta ka dhacdo saasoo ku baxay. Khaatimada Allah u sameeyo, qabriga Allah u waasiciyo. Laakiin adigiioo nool haddaad dhimasho saadsato, hadda wixii la saadsado waa la heli karaa, sooma? Ha qoomameynin. Inaa iska dhintaa la qaati, inaa iska dhintaa la qaati. Adduun weli ma adan arag, adduun Weli ma arag. Baby-ga iyo adiga waxba isma dhaantiin. Hadallada markaa dhagaysto, mararka qaarkood waxaan dhaha, "Alla qof walba Ilaahow qance, Alla Ilaahow qof walba qance." Wax kaloon sheega haddaa ma aqaano. Sanada haddaan soo hadlayo, waana wada, waana wada, waana wada. Dadku waanada ma wada dhageystaan, xataa cajalada ma wada fadhiisan karaan. Hadalka ama u gaabi ama u dheeree. Haddaad u gaabido, dadka hadalka dheer jecel waxay rabaan hadalka loo dheereeyo. Haddii loo dheereena, dadaa hadalka gaaban rabo. See loo wada qancinaya ibni aadan? Marka hal qofaa wax ku yeelay, hal arrinaa kugu dhacday, 100 arrin hadday kugu dhacdo, inaan dhintaa rabaa inaad tirahdid maaha. Ilaahay waxaa la weydiistaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab. Ilaahay lama weydiista geeri soo degdegto. Maanta hadduu xanuun ku qabto, waa adiga Ilaahay geerida weydiisanayo, dhahay, "Saa nolol maaha, waxaa noloshaan kuma jiri karo, Ilaahow kawiikeen, Ilaahow waxaas igu same." Xanuun hadduu ku qabtan, Ilaahow caafiyaa leedahay. Aawo dhimashaaba rabtee, dhimashaaba Ilaahay weydiisanaysee, xanuunka maxaad kala yaabi? Maa tiraahda markaasoo kale, "Alxamdulilah, xanuunaaba yimidba, dhimashadii ay soo socotaan umalaynaa, haa, Ilaahu soo dedeji"? Ma dhihi kartaa? Waa maya. Marka hadalkii macaanaa iskuma toosaayo, tale iskuguma kaa tooso. Ma maqasha? Hadalka munaasibka ah iskuma tooso. Waa lagaa caraysiinaa, waa lagaa xanaajinaa, waa lagu nacaa, waa lagu jaraa, waa lagu riixaa, waa lagu yasaa, waa lagu hanjabaa, waa lagu faanaa, waa lagugu dhaga hadlaa, nafta lagaa caddeynaa. Dhimasho maad ka dooranay marka waayahe? Waa maya. Adduunyada waxaa la rabaa caqli, basarkaagaa lagu joogaa. Markaa yaabtaba Ilaahay bari, markaa yaabtaba Ilaahay bari. Sabar lahow, sabar lahow. Saacad walba Ilaahow noo sahal, Rabbiyo dhammaanteen duca layskama reeba. Ilaahow sabarka noo adkee, Ilaahow sabarka noo adkee. Iga raalli ahaada, dad badanaana masajadooda furin, masajay soo dirsanaan, waxay qabaan cillad. Fadlan waanooyinka dhagayso. Haddaan maanta hadda arrin ka jawaabo, annaga dhanowna anfacaa. Anigana hadda kahor ka hadlay Googleka inaan wax ku qoray oo layidhi, "Ah, kansaraa qabtaa." Kaalamaga kaalamaga, dhowr iyo toban sano ka hor ahayd, ma ogeyn, way iga hoos baxday. Waxaan u maleynayaa easy access inaan hore ka ogaanayo caawa waxa iga qaldan. Waxa iga qaldan Ilaahay baa og. Ilmo yaraa naas siinaya, caaniyaa igu hakaday, meel yaraa burtuq camal noqota naaskii. Haddaan saan u taabtaba, xoogaa qof markuu maaragtay wixii wax ka fahansan yahana waa iska fooljigantoo dhegtaa kuu taagan. Hadda reer magaalnimadii Google ay ila gaartay, inta waaga ka baryano dhakhtarka aanan ka tegin, waa iga hoos baxdayba. Ciyaal kale waa soo dhalay, caanay igu hakaday, weligay ma arag, waa iga hoos baxday. Qaladaan sameeyey, kansaraa soo booday, manaa seexday habeenkii, oohin, naxdin. Alla nafta macaan badanaa, waa layskugu kay keenay naxdin. Laa ilaaha illa Allah, Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, mulaanahayay, Alla Ilaahayow. Markastay ducada fiican tahay in la qashuuco oo Ilaahay laysku dhiibo oo ducada la badiyo, laakiin gas waa iga hoos baxday. Wixii kaa maqanaa layidhi walaalkaa hay jiraan. Habeenkaas tala fiican waa rabe, dhib ma leh. Saan u kac fadhiisanay oon u kac fadhiisanay, waagiyaa barya, anigoo saa u jaraynayo, telefoonkeen dhex fadhiis, busy uu sheegaa. Qofka Ingiriiska deganaa yaqaanay GP-ga ama dhakhtarka xaafadda, busy, busy. Waa xararna, meeshaan tagnay. Wax yaroo simple waa. Anigaana qancaynine, waalidkaaba igu yiriba saan gacanta u maray ama shallo, shallooyinka qoriga ay maamooyin ku shallaysan jireen aa la marin jiray aa la yiri. Shallaa saas loo mariyaa, baby-gana naaskaasaa lagu duwaa, lagu duwaa, lagu duwaa, lagu duwaa, inta caanaha uu baby-ga aada uga dhameeyo. Caanaha markay badan yihiin way isbuuranayaan. Haye, adiga dad koob biyo ku shubto ood buux dhaafisa, muxuu sameynaya? Wuu daadanaa. Meeshan waa milk gland, waa wax wada neerfa ah, saa xidido badan waa. Caanihiyaa iga soo wada bixi waay. Haye, ilmo yaroo masaasad lagala daba cararayo iyo naase godlan oo umul ah, kaxaxaabihe adi yaa ii sheegaya, yaa ii aqli celina? Waa iga hoos baxday. Ilaa maa 10 ciyaalana soo dhashid, waa ka hoos baxe. Wixii kaa maqanaliya walaalkaa ay jiraan. Bal fiiri, taladaasay u fiican tahay. Weliga Allaha iska tala badso, tala waa tii Ilaahay. Waxun baa ka fahmay. Qalbigoo kuu yara dego, qalbigoo ku kacsan waa ka fiican yahay.
Hal kaniini layma siin, loomana baahnayn. Inta ka baxaa la yiri, caanaha kugu hakade, saasii saas waxyeel. Haye, waa iska soo cararay. Saasay tahay xataa waxyaabaha qaarkood sida barkinta beebiga hoosta looga soo geliyay iyo waxaasoo dhan waa aqaanaa. Haye, braga la xiranayo, maternity braga ama rajistiinka ama kashaliga dhinaca laga furaayo, ilmo badanaa soo dhalay oo qof ilmo yaqaana ahay sooma. Wax kasta suubi, wax unbaa kaa hoos bixi karo. Marka isdeji, waxay ku dhaanta male. Wax maa tabanayaa? Isdeji. Ma ciishootay? Isdeji. Xanuun maa dareentay? Isdeji. Horta bal adiga qalbiga ha kuu deganaado, howsha kale dhan gadaale insha Allah ka fulay. Maa xanaaqsan tahaa? Coodu bulayso. Waraar cawo maxaa la yiri? Waa loo waabariistaa. Afkaagaas la edab u yeel, hadal macaan oo ducale ku hadal. Arrimaha dhan insha Allah way iska fuli doonaan. Xaasid una ha noqonin, haddii kale ma aflixaysid, adiga ma baraaraysid haddaa xaasid tahay. Xaasidnimada iyo uqdad nafsiga iyo waxyaabaha maaragtay aflagaadada le iyo cayda iyo yasmada iyo adiga uun madmadowga kasoo fogow. Waxyaabahaas la dhaliilay ka fogow. Wixii kaloo qaldamaado dhib male, adduunyo waa dad baaba naftooda maanta weynaayo. Ma hadli kartaa adoo nool? Marka waa maya. Marka hurdo la'aan cilad ka timid waali qofkii qoorta loo suray kabar haddaanan yac lagaa dhihin waa aaminee. Qofkaa da'weyn oo waalidkuugu aadan oo mas-uulkaagii ah oo maanta meeshii maaragtay waxun kale lagugu xeeri lahaa, qur-aan lagu saari lahaa, si uun lagu dhakhtarayn lahaa, si uun lagu dabiibi lahaa, waalida markii madaxa laguu geliyo, waalida la sheego waa wax la aamino soo maa? Is believing. Maanta doqonaata haddii lagu yirahdeen aakhirka waa aaminaya that you are less, laakiin waa bara kartaa, wax kasta waa fahmi kartaa, wax kasta waa lagaa dhaadhici karaa, wax kasta waa lagugu qurxi karaa. Garabka haddii lagaa qabto, Ilaahay idankiisa heer kasta waad gaari kartaa, laakiin garabka haddii laguu banneeyo, bartaada dhaafi maysid. Marka haddii dadka kale kuu banneeyan, bal adigoo isku banneynin. Maantoo dhan haddii lagu caynayo oo garaadkaagu sarreeya, iimaankaagu buuxo, kalsoonidaadu ay taagan tahay, dhagaa u dhigin, waxba ma noqonaysid. Waxaa af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Haye, dadka qaar hal kelmad haddii loo midiyay qaadanaan, qof kale qalaf uga siinaa kelmadii. Bal ma hadda waayahay, xagee ka gashay qofki? Qof edab daran ayaa shaydaanka ku u sababay, shaydaanka ayaa sabab uga dhigay inuu caytamo. Nafta maa ka goyne? Nafta maa ka goyne? Waxyaabaha qaarkood waa wax khatar leh. Wax khatar leh markii lagu halala galana waxaa la rabaa ka fiirsasho. Sheeko kasta meel bay munaasib ku tahay. Isdeji, isdeji, isdeji. Meeshaana meel dhiirigelin waa, meel waana waa. Isdeji, adduunyada sidaa mooday maaha. Tartiib tartiib, qalbigaaga leh qanaaca u raadi. Waxa ugu fiican oo naftaada ku hadiyeysaa waa qanaacadaas. Ilaahay aamin. Ibni aadanka qofka wuxuu raba ha ahaado, waxba kuma dheero. Saa cunto u cunto u cunaa, saad u huruddo u hurdaa, sidaad geerida u filanaysa maalintaada u fishaa. Waxa un lagu kala duwan yahay da'daa uun iyo wixii la bartay, khibraddii. U ogolow naftaada adiguna inaad wax fahanto ood wax maaragtay barato. Maalintaadaa baranay, qofkaas maalintiisoo bartay 20 sano. Qofkaa weynaad rabtaa inaad la jaan qaado. Subxaan Allah, hooyada aabbaha laga yaabay maba isqabinbo. Qofkaas markuu adduunkiisa cunayo cabaay, shibtaa ku aruura. Micnaha qaar markii lagu fahansiiyo, qofaan waxba soo baraninaa la qaylinay, diini iyo maadaba aan waxba ka aqoonin. Dadka qaarkood maaha in lagu darsado, because maba isla jaan qaadi kartiine. Hadalka macaanaa kugu socdo, qofkaasna hadalka qaraaraa ku socdo. Ducadaa kugu socoto, qofkaasna waxaa laga yaaba habaarkaa ku socdo. Faa'iidadaa jeceshahay, qofkaasna khasaaraha ku qoslaa oo entertainment u arkaa iyo wax maaragtay baashaal ah.
Qof waxaa tahay qalbi wanaagsan oo khayrka jecel, qofkaasna waa xaasid meel fadhiyo oo is og. Ibni aadanka kuma mashquushid, qofkaana wuu dhaga hadlaa, waa faanaa, waana isku ogyahay inuu faano. Dadka qaarkood lama jaan qaadi kartid. Dadkaasna Ilaah wax noogu daray. Hadday doonaan waa kula dhasheen, hadday doonaan guuraaba idinka dhexeeyo, hadday doonaan ehelaatiin, walaalaatiin, saaxiibaatiin, dirisaatiin. Dadka lagama maarmo. Meesha shaqadaa lagugu dhibi karaa haddii la doono. Annagana siday wax u qasi karaanaa u qasi karnaa. Afkeena waxsan Allaha ka keene. Marka adduunya waa u sabar, adduunyo waa u sabar, dantaada waa u sabar, farxaddaada waa u sabar, caafimaadkaaga waa u sabar. Ilaahay ha noo sahlee. Cimrigaaga socdana ogow. Maalin kasta jawjaw iyo dhalinyaro ma noqonaysid. Waa la daalaa, waa la xanuunsanaa, waa la caajisaa, waa la duqoobaa, howlgabaa imaanaa. Ku talagal saaxiib, ku talagal, ku talagal insha Allah. Meeshaana meel waana waa meel dhiirigelin waaye. I hope inaad lecturekan ku nasateen. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha la yaabin ibni aadanka markay si aan fiicnayn wax u xeeriyaan. Way dhacdaa, way dhacdaa, la yaab ma leh. Waa ku naxaynaa marka hore, laakiin la yaab ma leh. Marka wax lagu fahansiiyo, waxaa laga yaabaa inaad raalli noqotid. Haddaadba wixii fahantay, warkii ku dhaadhacay, inaad raalli noqotid. I know inay xanuun tahay markaadan waxaadan filanaynin ee habka ku dhahaan, waa argagaxee, laakiin how do you handle? Sideed u manage garaysay? Sideed u maaraysay arrinkii kaa nixiyey? Hadday da'daadu yar tahay, hadday daruufaha badan yihiin, haddaadan aqoon u lahayn, haddaadan waano haysan, haddaadan dhiirigelin haysan, haddaadan xataa maarata kalsoonidaada dhisnayn, xataa rag iyo dumar, meeqa ninaa ku waalatay wax yaroo arrinoo qabsaday? Meeqa gabaraa u waalatay arrin yaroo qabsaday? Isweydii. Naftu wax fiicanay jeceshaa, naftu wax qurxanay jeceshaa, naftu nolol heerahay jeceshaa, heer inaad kor u socotid le, kor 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 kor. Wax isdardaro oo baaba'o naftu ma rabto, ma rabto. Wixiina waa imaanaan, baabi waa iska imaanaa, khasaarihi waa imaan karaa, naxtintii waa imaan kartaa. Dadku markay qosqoslayaan, happy happy yihiin, waa markay ugu jirto. Marka kale waad aragtay afkaa juuqda ku gabaay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Inoo duceeye, adigana duceyso, dhinacyadaada fiiri, noloshaada maasha Allah siduu Ilaahay kaaga dhigay kuu tahay. Ibni aadan kuma siinin noloshaada iyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Calafkaaga Allah kuu haayo, risaqaaga Allah kuu haayo. Adduunyada intaad ku noolaanaysid Ilaahay baa og, meelna loo soo joogo Ilaahay baa og. Waa iska hadlaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa, tii Ilaahay meelay taallaa. Marka soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow, welcome. Haddaa nagu cusub tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa hore noola joogta, aniga idima kala aqaano. Qofkii intaasoo sano igu xirnaa, qofkii intaasoo bilood igu xirnaa, qofkii intaasoo saacadood igu xirnaa, kulli sheekada waa idiin wada wadaa. Qof walba waxa waa wuxuu ka faa'iida meeshaan. Ilaaha wuu kaalmeey, annagana Allah noo kaalmeey. Aan isku soo duceyno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waxaan u maleynayaa sii daa markaan dhahay waa la joojinaa, dad badanaa iga xumaada, iga xumaaninina, bisha leen u yeelay. Marka insha Allah waanada waana lii wadaaya. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waxyaabaha weli igu adag waa waxaa hadda sameynaysiin. Dhinaca kale waxaan uga jeedaa qadadkan hortiina yaala, labadaa nambar, qoraalkaasaa iskaga soo daba dhacayo. Ma iyadoo nilila joogo ayaad wax ii qoraysaan? Qoraalka iga dhaafaa idin dhaha, haddana waa lee qoraa. Haddaan kuu soo jawaabi waaye, raalli ahow. Midda kale, kheyr Allah isiiya dadka su-aalahooda aynan waadaxnayn, intaa ku dhagaysta iska tagaa, because warkii ma waadaxno, maxaan kasoo jawaabaa? Warka waadixiya. Af Soomaali shaqalka laga reebay aad iisoo dhigaysaan, inaan qaldamo ma raba aniga. Af Soomaaliga haddaad xataa qoraysaan, koraan uga jeedaahe, maaragtay, shaqalka u yeela. Ma aqaano, emoji iyo waxbaa la isticmaalaa. Soomaali emoji ku dhex jijira hadda jiro. Yaa aniga naftirkeyga emojiga waa jeclaa, laakiin luuqadda ha ku dhex darinina. Midda kale, qalad ha sameynin. Qalad kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano consequences, waxaa ka imaan doono inqaab. Qaladka inqaabaa ka imaato.
Meeshaan haddaad saaxiib la tahay, ha noqonin seef labood, qof caytamo, dagaaltamo, dhaarto, hanjabo. Saaxiibay wax makuu tarayso, halis ha isgelinin. Adoo waanada dhegaysatay oo saaxiib lagu noqday oo lagu tuugay oo lagu waaniyey, Ilaahay lagula baryay, tartiib iska noqo lagu yiri, haddaad weli soo qoraysa, ka war maanta way igu kacsan tahay, dagaalaan rabaa inaan galo. Excuse me, you're not my friend, you are not my friend. Naftaada jeclow, that's then you're my friend. Ilaahay bari, ummadda ammaan sii, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo maalin kasta. Waxa waaye, insha Allah, waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Markaad soo weynaatid waxaa lagaa fishaa waa wanaag. Inkastoo da-daada aanan ogeyn, laakiin ugu hoyo 10 sano maa jirtaa? Maya. 15 maa jirtaa? Dabcan maya. I don't know meeqa sanaa jirtaa, laakiin inta badan waxaa idinku qiyaasaa kolley waano uma fariisto canug yar, waano canug yar uma fariisto. Laga yaabay canug aqli badan oo af Soomaaligiisa wacan yahay oo dad waaweyn lasoo barbaaray inuu xoogaa nala fadhiyo waa laga yaabaa. Channelka dhanaaba 18+ ku registeraysan, 18+. So lasay 20 sana jirtaa, weli canug yaraa tahay, canug aqligiisu buuxo, Soomaalidii hore originalka camal u shaqeynaa tahay. Laakiin haddaad 20 sano ka weyntaa, dee canug ma tihid. 25 sano, 30-ka haadayso iyo abaafaa leeyahay. Maxaa keenay dagaal iyo degdeg? Mar kalaa sheekeysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xoogaa nafaqooyin aa idiin tilmaama, maadaama aan dhiirigelin badan meeshaan ka arka loo baahan yahay. Haye, programka waxaa ku dhex jiro hal program oo xoogaa culus aa ku dhex jiro. Marka balfaalada dhageysta, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.